Waxaan doonayaa dardaarankaygu waxa weeyaan kii hooyada waanseed kii qaranka ayaan iminka soo jeedinaya. Waxaan doonayaa dadkaa islaynaya, garaadadaas ku talinaya in la dagaalamo oo la isdilo oo la isku baaba'o, in garaadkoodu shaqeeyo. Garaad waa qof garaad leh. Garaad waa ka wanaag ku taliya, waa ka nabad ku taliya, waa ka dadka heshiisiiya, waa ka dadka nabadda kula taliya, kaasaa garaad ah. Laakiinse garaad kale aan waxa la jajabiyo, dee garaadnimadiibuu meel kaga dhacay. Somalilandna intaa ku burburi mayso. Umulaheenna waynu ilaashan, dadkeenna waynu ilaashan, raggeenna waynu ilaashan, dumarkeenna waynu ilaashan, waxaynu dhisana waynu ilaashan. Laascaanoodoo magaalooyinka ugu qurux badan maanta, ugu qurux badan, haddii la dumiyo mid ka sii qurux badan baynu dhisan. Somaliland meel fog baynu ka soo qaadnay. 91kii Somaliland ma jirin, daartanaba ma jirin, TV-gan iyo waxaan jiraana ma jirin, PowerPoint iyo waxaasina may jirin. Waddan burburay baynu dhisanay, waddan baaba'ay baynu dhisanay, waddan la dumiyey ayaanu dhaxallay. Badankiinu qasaactan waxaad ku fadhiisan jirteen qasaacad midow iyo dhagxan ayabaad ku fadhiisan jirteen. Maanta Somaliland waxay maraysaa meel waddamo badani ay majiiranayaan. Wanaag, dadaal, wada shaqayn, horumar, gacmo isqabsi baynu halkaa ku soo gaadhnay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.